Xafladda tan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusiyey arday haween oo dhammaystay tafsiirka jiska koowaad ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay howlka bulsha ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Xafladda maamuusitaanka ardayda tan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid a culimada degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa ardada gabdhaha ah ee iyagu maanta sababta iska leh in halka la isugu yimaado, bartay qayb ka mida kalaamkii Ilaahay iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Maanta waxaa badan dadku inay waxyaabo kala bartaan. Dad baa bareefada u kalaha ama duhur u dhalandhoola ama maxaanku idhaahdayey aada casar aada ama habeen aada, oo laga yaabo inay waxyaabo kale oo aan cilaaqo la lahayn toos ah shareecada ku barta, laakiin iyagu waxa ay wakhtigaa ku bixiyeen inay bartaan oo fahmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa. Waxaan leeyahay gabdhaha u qumay ama isu taagay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, gaariga waxbarashadu marka uu dhaqaaqo dadka qofba meel buu kaga degaa oo kaga haraa. Noqda kuwii saaraan lahaa gaariga inta uu ka gaarayo boosteejadii ama stationkii loogu talagalay in uu dadka ku rogo inta uu ka gaarayo. Ciddii saaraan lahayd sidaa aad u wada fuusheen idinkoo fara badan, idinkoo yacni maxaanku rahdaye jeclaysanaya inaad kitaabka Ilaahay barataan, aada insha Allahu tacaala aad markaa uga wada degtaan isagoo idin geeyey goobtii ugu qiimaha badnayd ee ahayd gebagabada kitaabka Ilaahay, oynu halka shahaadooyinkii iyo ijaaso laydinku siiyo in gabdhahani ay maxaanku rahdaye ay tafsiirka kitaabka Ilaahay ay marin karaan loo ijaaseeyo. Shiikha waxaan leeyahay, shiikh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaaga iyo ajarkaaga ha weyneeyo, lama koobi karo. Yacni maxaanku idhahdaye camalkan aada isu taagtay adiga oo laga yaabo ama sida xaqiiqda ahba shanta maalmood ee kale iyo.